Assalaamu calaykum. Dhowaan ayay ahayd markii aan barnaamij ka diyaariyey hadal in badan igu soo noqnoqday oo ahaa aragtida shirqoolka ayaad aaminsan tahay Aadanow, iyada oo aan sida aan wadkayga u hubo inka sidaas lihi aanu si dhaba u garanayn aragtida shirqoolku waxay tahay. Waxaynu waayaheennan isla ognahay heerka ay brobagandihii iyo idhahdii marayaan, waynuna ognahay in maanta caano aan la isu lisayn ee af iyo adinkii lagu kala danaysan karayaba adduunka lagu kala danaysanayo. Bal aynu maanta dhan kale iska taagno aragtida shirqoolka ee inagu soo noqnoqota had iyo jeeraale. Waxaynu joognaa xilli beentii ay noqotay aftahmo iyo afmiinshaarnimo, qofka ku xeesha dheerina uu yahay codkar, xilli khiyaamadii iyo isdabamarintii ay yeelatay magac kale oo ah siyaasad iyo rugcadaannimo, in dheergaradnimo ay ku dheehan tahay, qofba qofka uu ka khaayinsan yahayna la odhanayo wuu ka siyaasisan yahay, wuuna ka rugcadaasan yahay, dalkana isaga lagu aaminayo. Waxaynu joognaa xilli kii aaminka ahaa ee inuun Ilaahay diintiisa garanayay la baacsanayo oo dadkii ay u qaybsameen incay iyo aflagaado iyo edabdarro kula kacda, intii kalena ay aaminsan yihiin inta uu masjid fadhiisto halkaas dadka diinta ha ugu akhriyo oo yaanu badaha kale ee bulshada dhex gelin, taasoo muujinaysa in la doonayo diintani inay noqoto mid cibaadaysi iyo in masjid la foorfoorarsado ku eg, nolosha ummaddana aanay saamayn ku yeelan. Ka intaas fahansan ee dadkiisa fahansiin lahaana uu yahay ka sidaas shacabkii ay ula dagaalamayaan, dowladuhuna ay xadhigga iyo xabsiga ugu roon yihiin. Xilli in hablaha jidhkooda laga sheekeeyo oo badhidaada ruux iyo jidhkaaga iisoo bandhig aan ku raaxaystee uu beddelay fankii iyo suugaantii maamuuska iyo karaamada lahaa ee ummaddan, oo heesba heesta ay ka dambayso ay fankii dhanka iilka usii duduucayso. Xilli inantii maalin uu Nebi Muuse 10-ka sano ee cimrigiisa u rahmay si uu aabbaheed ugu shaqeeyo, kadib markii uu la dhacay xishoodkeeda iyo is ururinteeda gabadhnimo, maalinna uu Muctasim ciidanka u geliyey kuwii inanta dulmiyey ee ay uga qayshatay, maalinna dagaalka ba'an ay muslimiintu u galeen inta inan xijaabka laga fayday inuu adinkeedu muuqday, inantii halkaas joogtay ay maanta ku faanayso isa soo bandhigis, ayna ku qanacsan tahay inay noqoto muunadda badeecadda kaydsan loo bandhigo ee dadku inta ay tijaabiyaan marka ay ku qancaan ay go'aansadaan inay qaadanayaan iyo in kale. Xilli xaaraantu ay xalaashii ka fududdahay, sinadu ay guurkii ka fududaatay, bangiyada ribada ahi ay bangiyadii xalaasha ahaa ka fududaadeen, xumaantuna ay wanaaggii ka sahlanaatay. Xilli dhibaatada aan asalkeeda la tegayn ee faraceeda lagu meeraysanayo, iyada oo la og yahay in cidda maryaha qaaqaawan dumarka u samaysa ay laba nin mid uun tahay, oo ay tahay dawaarle nin ah oo u tola iyo bacadle nin ah oo u soo dejiya dharkaas qaaqaawan. Haddana marka ay dumarkii gataan la wada qaylinayo oo la odhanayo dumarkii way isqaawinayaaney iyo waa la fasahaaday, iyada oo aan lala hadlayn ka qaawanaantaas markabka ugu soo raraya ee dalka u soo dejinaya. Xilli cadowgii aynu 10-ka qarni ka badan lahayn uu yahay walaalkeenna iyo saaxiibkeenna dhabta ah ee aynu ku dhaadanno, dhankiisana aynan dhibaato ka filanayn, innaga oo og damaca iyo danaha uu ka leeyahay dekedaheenna iyo xeebaheenna, welibana og inaynu isu nahay innaga iyo isagu sidii ey iyo qofkii lahaa, oo innaguna aynu u aragno sida eygoo kale inuu yahay saaxiibkeenna ugu mudan, isaguna uu inoo arko ey uu leeyahay. Walaalkeenna xurgufuhu ayna dhex mareenna uu yahay cadowga ugu xun ee ay tahay in lala jihaado. Xilli doorasho marka la gaadho uu reer kastaaba iska soo xulayo saqajaankoodii iyo cadaqaatahoodii si uu ummaddan kaas qorqodaha ahi ugu taliyo. Askari marka ay noqotana reer weliba waaridinkaarkii ay u taag waayeen iyo kii ugu anshaxaya akhlaaqda darnaa qoyska ay iska soo xulayaan. Sidaasna laantii maamulka dalka iyo laantii amniguba ay ku khalkhalayaan, meel loo socdana aan la garanayn. Xilli edabdarradii iyo anshaxumadii oo dhammi ay noqdeen ilbaxnimo iyo xadaarad, qofka dangaradkaa ee ka fekera waxa uu falayaa aayaha saamaynta uu yeelan doonana uu yahay jaahil dib u socoda oo dib dhacsan, qof walibana uu baraarugayo marka ay isaga dhibaatadu qabsato ee uu ku war helo inuu dhex fadhiyo. In garaadka iyo caqliga si ku habboon looga shaqaysiiyo, la isweydiiyo maxaynu nahay, xaggee ayaynu ka nimi, xaggee ayaynu ku soconnaa, sidee ayay aayaheennu ku dambaynayaan. In laga warwaro mustaqbalka iyo sida ay wax noqonayaan waxay noqotay jaahilnimo iyo nolosha oo laga dhaco. Qof walbana waxa si uun loogu qanciyey inuu cuno oo cabbo oo seexdo soona tooso, kii dantiisa kala taliyana uu u arkaba cadow duulaan ku ah raaxadiisa. Waxaa qarnigan bilowgiisii la bilaabay dagaal ka dhana diinta Islaamka oo aan waxba loola hadhin, sababtuna waa inay tahay diinta keliya ee xaqa ah ee iimaankii dhabta ahaa haysa, maadaama oo la doonayo dadku inay wada noqdaan xoolo foorara oo calooshooda iyo xubinkooda un raaxadooda ka fekera, Islaamkuna uu doonayo qof jiritaan iyo maqaam leh in uu sameeyo. Labadaas ayaa meel wadageli waayey. Taasina waad horseeday in Islaamka af iyo adin, xoog iyo xeelad sidii lagu shiiqin karayaba loola badheedho oo aan waxna loola hadhin.
Heer maanta in badan oo ka mid a dadkiisii ay unquusatay iyo in ka tagtay ka dhaxayso, halka kuwii hore mabda'yada ay kuwan yaryar ku doodayaan uga soo waaya arkayna ay dhanka Islaamka u soo yaacayaanba. Waxaynu wada ognahay inaynu ku jirno waayo caqliga iyo eray bixinta lagu dagaalamayo, waayo garaadka ummadda lagu mashquulinayo arrimaha yaryar si aanay arrimaha waaweyn dhankooda u soo jalleecin, waayo la doonayo in dadka foorarka lagu ilaaliyo. Qofka ceebta iyo xumaha la badheedha waxaa loo bixiyey qof maan furan in uu yahay oo uu open minded yahay, xorriyadda iyo la noolaanshaha dadka kalena aanu diidanayn, iyada oo aan la garanayn meesha uu Islaamku ku diiday dadka gaal iyo islaamba in lala noolaado. Kuwii magaalaysatooyinka ahaa ee jidhkooda timirta xabaasha taalle ka dhigay iyo kuwii doqomada ahaa ee jidhkaas sida iyada uga daba haraaryoonayey, iyagana waxaa loo aqoonsaday inay yihiin xidigo, waxaana laga dhigay xidigo ku dayasho mudan. Waxaa manhajyada waxbarashada bulshada Islaamka laga ilaaliyaa diintooda iyo dhaqankooda. Keenna ayaana tusaale inoogu filan, cidda ka ilaalisana cid waliba way garanaysaa oo xataa inaan tilmaamo uma baahna. Waxaa la sameeyey xidigo iyagu soo saara istaylka loo xaragoonayo iyo qaabka ay tahay in dharka loo xidho iyo dharka la xidhanayo ee waxba aan asturaynba, waxaana loo bixiyey moodeello inay yihiin, sidaasna ay dadka u barayaan dharka ay xidhanayaan iyo xataa sida ay u soconayaan. Ganacsatada raasamaaliyiinta ee ummadda dhiiggooda usmiiranaysa waxaa waayahan loo yaqaanaa ganacsato xariifiin ah oo lacagta meel walba u gala. Hadda kan ku ammaanaya isaga ayaa dhacan oo uu kaasi cunay wixiisii oo dhanba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa lagu beddeshay magac kale oo ah dabeecad. Ilaahay ayaa ina abuurayna waxaa lagu beddeshay dabeecad ayaa ina abuurtay. Waxaana si walba loogu dadaalayaa in ilxaadka iyo allakoodnimada la faafiyo. Oo maanta waad aragtaan dhalinta Soomaaliyeed, sababtuna waa in qofku marka uu wax aaminsan yahay uu wax uun dhowranayo. Marka uu qofku iimaan leeyahay, anshax iyo akhlaaq ayuu leeyahay, dal iyo dad iyo diin iyo dhaqanba wuu ilaashanayaa. Balse marka uu yahay mulxid u nool dheragta uurkiisa iyo raaxada ibtiisa, dal iyo dad iyo sharaf iyo karaamo iyo dhaqan iyo waxuu dhowranayaa ma jiro. Hadba kii raalligeliye ee galmada iyo cuntada uga adkaadana sida eyga ayuu u haraariyoonayaa. Sidaas awgeed ayaa ilxaadka si walba loogu faafinayaa. Isaga ayaana khaniisnimada, magaalaysatanimada, dhalandoorsanka, isboobka iyo musuqmaasuq oo dhanba wata. Waa dagaal cad oo aan lala gabanayn iyo shabag la daadsanayo oo kalluun lagu jillaabanayo. Xabaddii kalluunka ah ee shabagaas ku dhacdaana sida ay uga soo baxaysaa way adag tahay. Ka ficil kale ee maanta ka diira waxaasoo xumaan ahina, warka oo kooban waa argagixiso. Xataa isaga oo aan weligii qof dhirbaaxin oo dhulkaba aan waxyeelin ayuu yahay argagixiso. Arrimahan aynu soo xusnay oo dhammi waa korkaxaadis marka loo eego xumaha deegaanada Islaamka maanta laga dhex wado. Sheeko kasta oo basaasineed oo aad meel ka akhridaana waxay isugu biyo shubanaysaa sidii bulshadaas ama dal ahaan loogu dumin lahaa ama dad ahaan loogu dumin lahaa. Waaqacaas maanta jirana cidda firi kartaa ma jirto. Dadka ayaynu ka hadlaynaa ee doofaarada ficilkii ka dhintay hadda ka hadli mayno, waana waaqic aynu la nool lahay. Haddii aynu nidhaahno war dhibaatada sidan oo dhan inoo haysata yaa sees iyo saldhig u ah ee inoo horseeday ama inagu dhex wadaa, waxa aan qofkii garaadkiisa ka shaqaynaya caad ka saarayn inay yihiin reer galbeed iyo hay'adaha ay inoo soo diraan, ama Qaramo Midoobay ha sheegtaan ama magacyo kale ee sidoo kale daabuurka shanaad ee aynagu dhex beereenna oo si wacan hawshiisa u haysto. Intaas marka aad ka hadasho amaad istiraahdo bayaami, ayuu qofka intaasoo dhibaato ah kula qirsan, laakiin aan doonayn inuu ogaado xaqiiqada iyo halkii dhibtu ka taagan tahay iyo sartu halka ay ka qudhunsan tahay ku odhanaya aragti shirqool ayuu aaminsan yahay. Shirqoolkooda ay gaaladu inagu wadaan ee aynu inta yar ka xusnayna waxaan kaga baxayaa aayadda uu Ilaahay subxaanahu watacaala inoogaga warramayo ee uu inagu leeyahay: wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal. Dhagartooda iyo khiyaamadooda iyo shirqoolkoodu haddii ay sida ay yihiin u fuli lahaayeen, xataa buuraha ayaa tirtirmi lahaa oo baabi'i lahaa. Balse ninay meelo caddahay meeli ka madow. War adduunka waa laysu tashaday. Haddii aad iska indhatiraysaad leedahay cidiima tashana waan iska fadhiyayaa, iyo haddii aad ficil yeelanaysid oo aad wax iska dhicinaysidba. Wasalaamu calaykum